What can I say? Please recognize I'm trying, baby. I feel why, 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 why. You see me, I feel why, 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 why. You see me do my
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeeni Qisology. Waxaan maraynaa casharkii afraad. Maanta waxaan soo dhigaynaa casharkii afraad oo ah forms of business organization, yacni qaybaha businesska marka la qaybinayo ee ownershipka laga eegayo. Markii hore waxaan soo kala qaybinay dhinaca productiga marka loo eegayo, afar qaybood baanan kasoo dhignay. Iminka saddex qaybood buu noqonayaa. A sole proprietorship is a business owner, waa businesska uu leeyahay, by only one person, hal qof. It is easy, way fududahay, to set up, in la kiciyo ama la sameeyo, and is the least costly, yacni costkiisa, costka among lagu gelayaa uu yaryahay. All forms of ownershipka, dhammaan lahaanshaha ganacsigu ay leeyihiin, costkiisa isaga marka sole proprietorshipka kuwa kala barbardhigayo, comparison lagu sameynayo, uu yaryahay. The owner, haddaba ownerku lahaa nin kale, focus wuxuu saarayaa diiradda unlimited liability iyo sidoo kale meaning the creditors of business may go after the personal asset of the owner if the business cannot pay them. Wuxuu ku leeyahay businesskan unlimited liability weeyo, deyn badan, unlimited liability weeyo isaga, xagga kuwa kale limited liability yihiin. Sidoo kale the sole, welibana corporationka ayaa imanaya. The sole proprietorshipku form is usually adopted by small business entity, shirkadaha ganacsiyada yar sameeya buu ku leeyahay, ama small businesska yar entitieska weeye. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa partnership. Partnership is a business, waa ganacsi, owned by two or more persons, hal iyo laba wax ka badan baa isticmaala, who, kuwaasoo, contributed resource into the entity for the purpose of earning profit. Yacni hal iyo laba wixii ka badan baa wada gala, ujeedadooduna waxa weeye inay earning profit, faa'iido dhaliyaan. Purposeka ay ka leeyihiin waxay, purposeka ay ka leeyihiin waxa weeye waxa loo yaqaano earning profit, inay faa'iido ka dhaliyaan. Waana more person ama waa two ama waa wixii ka mid a. A partnershipku wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay agreement, heshiisyo, written or oral, ama ha la qoro ama ha la iska daayo, ganacsigaas heshiis buu leeyahay. That for such terms as initial investmentiga and responsibility of each partner, division of profit, sida faa'iidada iyo khasaaraha loo kala qaybsanayo, responsibility, awoodda iyo wax maamulaya iyo waxyaabo lamid ah, agreement lagu kala qoranaya, heshiisyo. Marka kan muxuu kaga duwan kii hore? Heshiisyo ama xitaa ka dhex dhacaya. In general partnership, all partners have unlimited liability buu haystaa dhammaantii. Isaguna waa unlimited liability. Kii horena muxuu unlimited liability? Corporationka wuxuu ku leeyahay in limited partner creditors cannot go out the personal classes of the limited partners. Marka isaguna waa unlimited liability oo liabilitiesa maaragtay way xadidan yihiin, liabilitieskiisa way xadidan yihiin. Partnershipka iyo waxaa loo yaqaan sole proprietorshipka waa unlimited liability oo liability waa xadidan yihiin. Corporationku waa isu tag. Corporation is a business, waa ganacsi, organization oo urur, that has separate legal, kaasoo leh waxa loo yaqaano separate legal, sharciyo kala saarsaar ama faracyo, personality, shakhsiyad, from its owners, kuwa leh ownershipku. In a stock corporation, stock waxa weeye waa share, is a responsibility by shares of stock. Wuxuu ku leeyahay waa isku tagga sheerar weeye gebigiisuba. The owner, ownersku ama waxa loo yaqaano stakeholdersku, daneeyayaashu, enjoy, waxay ku raaxaystaan, enjoy waxa ay lagu leeyahay oo laga rabaa limited liability. Waxay ku raaxaysanayaan waa limited liability oo deyn xadidan. Deyntooda iyaga way xadidantao, magaca meesha ayaa deynta lagu yeelanaya, iyaga lagu yeelan maayo. Halka labadii hore ay ahaayeen unlimited liability oo deyntooda aanay xadidnayn, oo deynta ay gelayaan shakhsiyadooda lasoo abaaraya haddii macal meeshu kacdo. Laakiin kuwan magaca meesha corporationka lagu, iyaga deyn lagama rabo. In shahaadadii waxay soo qaadanayaan ay shareka ku lahaayeen Dabeetana way ku goosanayaan. Marka but have a limited investment in the company, oo maalgelinta iyo waxyaabii lamida. Company isagaa shaqeynaya markuu corporation yahay. Cidda waleecadaysa waa cidda marka sole proprietorship ama partnership. Unlimited liability wey, deyntoodu ma xadidna, waxay gelayaan oo dhan iyagaa u gelaya, iyagaa waleecaadaya, iyagaa meermeereysanaya. Marka isaga uu ka duwan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay ownershipku, the owners, kuwa meesha leh, ama stakeholders kuwa loo yaqaano daneeyayaasha, ha daneeyayaasha, enjoy limited liability, waxa ay ku raaxaysanayaan inay liabilitygoodu tahay mid xadidan ama deyntoodu aan iyaga usoo talaabeyn. But have, waxay haystaan, limited involvement in the company operations, howlgallada companygu qaadaya iyagu, laakiin waxay leeyihiin limited involvement, sida kaasoo kale unlimited kaas ay u haystaan oo kale. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa loo yaqaano the board of directors. Board of directors waxaa loo yaqaanaa, tusaale, markuu company corporation yahay, Telesom iyo Somtel yahay, share lagu leeyahay, waxaa jira waxa loo yaqaano board of director. Waa rag isu tegay, raggaas oo ownerskii ka madax banaan oo meesha looga dhigay, ama waa iyaga, waa ragga ownerska oo ka kooban yihiin, iyagaa dejinaya cidda manager noqonaysa, dushay ka maamulanayaan iyagu. Marka board of directorskaasi wuxuu ku leeyahay an elected group from stakeholders ka kooban, controls, waxay maamulayaano, the objectives of the corporation, hadafyada meesha la gaadhayo iyagaa xadidaya, iyagaa maamulaya, iyagaa kookoobaya. Marka corporationku labadii kale waxay kaga sii duwan yihiin, welibana waxay kaga duwan yihiin board of director bay leeyihiin. Mid walba wuxuu leeyahay disadvantage iyo advantage. Disadvantage iyo advantagekoodu waxaan filayaa way iska fudud.